Ugu yimi ee ay soo saartay dantu ay soo saartay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dadka soo dhammeeyey shaqaaqadii bari ka dhacday ee awatay Maxamed Kaahin Ilxidh. Aad iyo aad baannu ugu ducaynaynaa dadkaana laga soo arrintaana laga soo afxidhay ee dadkii la heshiisiiyey. Wasiirka arrimaha guduhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Maxaafid iyo macaaratoona runta in la sheegaa ceeb maaha. Ninkana wuxuu qabtay haddaad sheegto dee ceeb maaha. Ina Kaahin Ilxidh waddanka abaal weyn isagoo hore ugu lahaaba iminkana taa aad iyo aad annagu aan ugu ammaanaynaa. Waxa aan u soo baydhayaa meeshan laga hadlayo ee go'an. 12 sannadood bay sidaa u go'nayd. 22 qof baa ka dhacay, afar waa jajabtay. Waa meeshaa arkaysaan ee gebiga ah. Intaaba dawladda hoose waa arkaysay. Kabka dhexe ee dawladda dhexe ay bixisay ee ay ku doodayey maayirku awleeyay Gabiila iyo Berbera naga qaadatay, halkaasoo kalea loogu soo dhiibi jiray. Maalin qudha ismuu soo dul taagin. Madaxweynaha waxaannu leenahay haddaad ka jartay dee awalba naloma keeni jirin, waad ku mahadsan tahay. Waxa aan u sheegayaa dadweynaha reer Burco, looma dooran ina Muraad, looma dooran Nasiye, looma dooran Lebiguun. Meeshan dadka au ku haysta ee 24-ka saacadood reer miyigii madaxa isu geliyey looma doorane, tanaa loo doortay. Waxay ahayd inuu ka shaqeeyo dalka iyo dadka au wax u qabto oo waxa uu ka qaadanayana uu xalaashado. Waxyaabaha aannu ognahay maanta halkan ka sheegi mayno, laakiin waxaana gabay haddaannu nahay reer Burco nimanka hanti dhawrka ee dabagalka dawladda qaabilsan ayaana gabay. Markii ay yimaadeen Rabadaantiina waxay yidhaahdeen xaqal ciid bay noo soo doonteen. Dee mar hadday waxba ka qaban waayeen, waxna sheegi waayeen, way u egaatay. Annagu waxaannu leenahay way u egaatay dee xaqal ciidkii ay sheegayeen. Waxa aan soo jeedinayaa madaxweynaha iminka dalka haysta ha naga qabto ninka maayirka ah ee dhibaatada ku haya gobolka Togdheer, ha ka qabto intaanay noqon meeshii la odhan jiray maxay tahay Jigjiga sidii Ina Iley. Miyay dawladdu hadday maamul leedahay miyay ummaddaa ka qaban kari weyday? Miyay ka qaban kari weyday ummadda aw dhibaatada u geystay ee aw guryaha aw ka dhistay maanta gobolka Togdheer la og yahay, ee kuwa miyiga aw ka dhistay la og yahay? Dawladdu maxay noogu eegaysaa hadday naga qaban weydo? Annagu baableeshinku annagaa xukunna gobolka Togdheer, dee annagaa iska qabanayna. Reerkuna hadhow bay reerreer iyo wax sheegata. Anigu ninkii keenay baan ahay. Burco iyayna Muraad kala dooran mayne. Hadduu Burco waxba ka qaban waado oo wax u qaban waado, annagaa gacanta kaga qabanayno. Reerkuna geed buu leeya lagu xidhan ninka. Dawladdu amar degdega, amar degdegaannu ka rabnaa dawladda inay qabanayso iyo inaanay qabanayn. Keli waxaannu ku labaynaynaa ma jirto. Waxaan leeyahay annaga Gabiilayna waxba nagama qaadan, Berberina waxba nagama qaadan, Hargeysina waxba nagama qaadan. Annagaa gobolka iyagii gabnay, maayirka iyagaa gobay. Xaal iyo boolojiis baannu gobollada kale ee waxooda qabsaday aannu siinaynaa. Waxa aan leeyahay maayirkii hadduu magaalada gabay oo annagu aannu keennay, aannu maanta ka soo hor jeedno, ciddii ugu dambaysay aannu nahay. Waar dee madaxweynuhu haddaannu raalli Burco kaga ahayn inuu dhibaatadaas madaxa loo saaro oo sidaa loogu eego, ha qabta iminka si deg dega ha u qabto. War ma RRU buu u waayey? Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, 4 casho haddaad wax ka qaban weydo in la isweyddiiyo ayaannu kuu sheegaynaa annagoo Burco ah. Anigu keligay waxaan jabi maayo, Burcaannu ku fasaxaynaa, gacan baa wax lagaga qabanaya 4 casho haddii war deg dega haddii laga waayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.